Siyaasaddan Ingiriiskana waxaan aada ugu jeclaa qofka saaxiibka ah ee really ku taageersan iyo qofka kale ma taqaanid, kulli waa lagu wada qoslaya, waa lagu sheekeynaa, they all smile. Ma ahan meel xanaaqa iyo gacan hadal iyo qabiilka iyo waxaan hadda ganayni ma jirto. Kulli waa la wada sheekeynaa. Keliya waxaa ogaanaysaa inaad wax saxa samaynaysid bish shanaad markii la gaaro in lagu doorto oo laisku yimaado. Waxa Soomaaliya ka qaldan ayaa ka qaldan Soomaali dadka ah meel kastay caalamka joogaan. In yaroo badbaado Ilahay ka badbaadiya moogiye. Dad markaa rabtid inaad fiirisid, waxaad fiirinaysaa markaa rabtid adigina is rabtid. Hadda ayaan laha iskuma jeedid. Keliya markaa isku jeedid waa marka dadka wax kaa dhahaan iyo markaa muraayad isku aragtid.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Waxaanan halkan ku wareysanayaa Councillor Qaasim Maxamed Cali Xasan. Qaasim waxuu ka mid yahay dhallinyarada wadankan wax weyn ka bedelay markay noqoto siyaasadda, caana ka noqday oo hadda ah xildhibaan golo deegaan oo ka tirsan magaalada London xaafadaha ka midka ah. Qaasim dadaalkiisii ayaan rabnaa inaan halkan uga sheekayno iyo heerka uu halkan kusoo gaaray iyo waxa uu rajaynayo inuu noqdo, iyadoo laga dhex arkayo markay timaado saameynta uu ku leeyahay gudaha xisbiga uu ka tirsan yahay ee Labourka. Waxaan haddaba Qaasim ka wareysan doonaa oo barnaamijkan sidoo kale kaga hadlaynaa waxa la yidhahdo doorasho iyo sida loo abaabulo golo deegaan, sida lagu helo xilka iyo ujeedada laga leeyahay markaasi in la helo markay timaado in dadku raalli ka wada yihiin cidda ay dooranayaan iyo siday u dooranayaan. Qaasim, farxad weyn ay tahay runtii inaan kula kulmo. Soo dhawow saaxiib, aadan ugu faraxsanahay.
Thank you, my brother, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, waxaa laiga doortay xaafadan Kensington and Chelsea. Siyaasadeeda waddankan Ingiriiska aan kusoo biiray 2017-kii. Kadibna markii la ii doortay xildhibaan golaha Kensington and Chelsea, the Royal Borough of Kensington and Chelsea, xaafadda boqortooyada, deegaanka boqortooyada waddankan UK. Dhowr sano kadib waxaan noqday gudoomiyaha guryeynta iyo communityga xaafadan Kensington and Chelsea. 2013-kii, 2023-kiina waxaa la ii doortay inaan xildhibaanada golaha deegaanka aan u noqdo hogaamiye. Marka haddana weli ayadaan hayaa oo waxaan u ahay hogaamiyaha Kensington and Chelsea ee Labour Partyga wadankan hadda talada hayno, xisbiga talada wadankan hayo. Marka waa Ilaahay mahadiis, waxaan leeyahay waqti bay ahayd, laakiin waa alxamdulilah waa.
Waxaa laga sheekeyn karaa, Qaasim, oo dadaalka aad gashay iyo sida degdega ee aad uga soo dhex muuqatay siyaasadda waddanka UK, oo aan rabnay inaan wax badan kaa weydiino. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa, Qaasim waa kuma? Inkastoo aan jecelahay qaybta dambe inaan kaga sheekeyn doono doorasho iyo dastuur aan waddankeenii Soomaaliya laga hadlaa, laakiin Qaasim xaggee ku dhashay, xaggee ku barbaaray? Bal marka hore aan ogaana bal qofka uu yahay Qaasim.
Sax, maasha Allah. Qaasim dabcan haddaan iska hadlo aniga ahaan, qofku waxaa lagu ogaan karaa markay bulshada ka hadasho. Markaasaan maaragtay siyaasiyiin markaan annaga waa isfaaninaa.
Aad iyo aad.
Dabcan dad badanaa la tartamaysaa, waxaa leedahay anaa ugu fiican dadka i doorta. Marka maanta haddaan taas ka gudbo, magaalo ahaan Beledweyne ku dhashay, ku barbaaray. Magaalada Muqdisho wax badanaan deganaa, ku noolaa, kusoo barbaaray naftigeeda. Waxaan dhihi karaa nolosheeda waxa igu muhiimsanaya xasuusta waxay tahay webiga Beledweyne oo marna calow ah, marna washaaqa inta qodano biyaha ku nadiifsano, qoonana ka cunno.
Aad iyo
Ku maaragtay nolosheeda halkaas ay qaybta ugu muhiimsanayd ee kusoo bilaabatay. Kadib wadankan Ingiriiska markaan imid, anigoo dhalin aad u yar oo da' yar, teenage ah sanad ahaan, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan maaragtay aan waxbarasho bilaabo Hammersmith and West London College la yiraahdo oo ku yaalo Hammersmith area, Barons Court ku yaalo, aan maaragtay ka bilaabay. Kadib markaas ka hor aan intaas collegekaas bilaabin, in fact Kensington and Chelsea xaafadan aan ka nolosha ka bilaabay UK, baan waxaan ka bartay English and Maths inaan ku bilaabo marka hore. Collegeka hadda nagama fogo, waxaan u malaynayaa 500 oo tilaabo noo jiraa centerkan hadda aan joogno. Kadibna collegekan markaan ka baxay, waxaan ka bilaabay collegekaas, waxaan ka bilaabay BTEC First Diploma in Science. Sanadaan dhiganayay. Sanadkii labaadna BTEC First waxaan sameeyey Access to Life Science. Waagaasna waxaan ahaa part time bus driver oo magaalada London aan ku dhex waday oo
Taa lafteeda waa la daawaday inaad iyo weliba orodo inaad samayso xataa mararka qaar meelo badan aad marayso.
Sax. Maasha Allah. Marka Ilaah baa mahad iskale niyahow.
Ii wad sheekada ugu socotaa, ugu socotaa.
Collegekaas markaan bilaabaya ka hor, waxaa jirtay jaamacadda adduunka toddobaad ee adduunka ugu sareysa, shanaad, toddobaaday mar gashaa, mar shanaaday gashaa, ee la yidhaahdo University College London. Baan waxaan arkay anigoo bus number 10 wado, aan filimada waxa laga fiirsada ilaa ahayd.
Aad baan uga helay. Waxaan ku yiri, "Niyo, meeshaan waa this is only film lagu arkaa, caadi maahan." Criteriadana aad u sareeyey. Sidaas ayaa igu dhalisay inaan college aado, maxaa la yidhahdaa, aan 2 sano soo dhigto, kadibna jaamacaddii scholarship ku helay. Waxaa xasuusataa umalaynaa amase inaad ka aragtay gabar iga wareysatay, Aamina Muuse Weli, markaas BBC u shaqeynaysa 2009-kii bay iga wareysatay aniga scholarship inta ku guuleystay, aad u muhiima, oo baskiina wado, baskii sawiradeeda dhinac looga soo dhejiyey, collegekii maaragtay ku faanayo in haddii aad waxbarashada ku dadaashid aad jaanis fiican aad heli karto. Waxay ahayd wallaahi nolol aad cajiib u ah. Waa guursaday, nolol baa Ilaahay ii sahlay, laakiin mar kaste waxaan ku dadaali jiray, college ha noqoto, jaamacad ha noqoto, inaan, maxaa la yidhahdaa, ummadda isku keeno, inaan jaamacadihii aan ka sameyno. Waxaan sameeyey University College London Somali Society, ardayda jaamacadaha meel iskugu timaado. Kadibna waxaan sameynay Worldwide Somali Students and Professionals, aqoon-yahanada dunida daafaheeda jooga inaan isku keeno, aan markaas ayada ah dalkii waxaan ka qaban karno Soomaaliya aadna waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Sheeko fog bay ahayd, laakiin waan ka hadli doonaa insha Allah.
Qasim, waxaa mar walba aad tahay nin meeshuu jooga raba inuu ka muuqdo, abaabul fiican oo dhalinyarada isku wada. Adiga gaar ahaan marka dib ugu noqono Beledweynene, aabbaha iyo awowga waa la yaqaanaa. Tusaale marka laga soo hadla xataa Cali Xasan oo kale, nin la yaqaano uu ahaa, qoys yaqaana kasoo jeeday. Dhinaca qaraab waxaad ka tihiin madaxweynihii wadanka soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka Beledweynaad ka timid, laakiin waxa adiga gaar ahaan waxa ku riixaya mar walba inaad muuqato maxay ahayd?
Wallahi niho, waa su-aal fiican oo meesha ku jirto. Awoogay Cali Xasan, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, baa waxaa lagu yaqaanay, la ii sheegay, nin baan aan isku waxaan isku tagnay yar hooyadiis dhimato, saaxiibkeeya oo maaragtay Xaashi Weheliyey, waa maqashaa umaleynaya.
Allah u naxariistaa.
Wiil Allah u naxariisto, hooyadii, maamo, hooyo uu qabay, wiil ay dhashay Xasan la yidhaahdo baan waxaan iskugu tagnay meeshay ku dhimatay, qabuure. Waa xasuustaa maalintaas doorasho aad iyo aad London muhiim u dhacaysay. Waa doorashada waa dhacday, waxaa socday Trinity. Waxay ii ahayd maalin aad iyo aad muhiim u ah inaan ka muuqdo, laakiin walaalkay markii la sheegay hooyadiis dhimatay, aan ugu tegay meesha, waxaan kula kulmay marka nin awoogay yaqaane asoo yar oo Beledweyne ku arkay. Wuxuu ugu yiri, "Niyahow, Cali Xasan ma awoog ku ah? Waan aqaanay, waa nin dad jecel u ahaa, dadka soo dhaweyn badan, bulshada la shaqeeyo." Hadda awogay ani ma xasuusan karo wax yar, anoo waa xasuustaa, laakiin anoo yar u dhintay, 6 sano, 7 sano xataa ma gaarin aan umaleynaa. Markaasaa la ii sheegay in dad nin dad jecel soo xiriiriyo oo raggii hore ahaa, maasha Allah.
oo tiiba Talyaani oo
Markaasaan aan niyo waxaa lagu dhahay, marka odayga markaan u sheekeeyey, waa cajiib igu noqotay. Wuxuu igu yiri, "Niyow, awowga ay soo xasuusisay, awow Cali Xasan, Cali Xasan yara soo xasuusisay, sidiis yaa u qoslaysaa, waa la kaftamaysaa, dadkii waa soo dhaweynaysaa." Marka waxaa laga yaabaa marka in dabcan wax biniaadan.
Wax kugu jira yihiin, wax kugu jira
Midda kale marka, always wax kastoo muhiima qofku sameynayana, aniga waxaan ku dadaalaa inta badan in aan qofka markaas shaqsi ah waxaan u sameynaya aan fiirin, waxaan in Ilaahay loogu dhawaan karo inay tahay. Waxaad samaynaysid adduun iyo aakhiro kala badan, inuu qofku uu noqon karo waxaan ka fiirin karo Ilaahay ma ugu dhawaan kartaa, qof muslima tahay. Waana dabcan mas-uuliyaddan hadda aan hayo, gaalaan u shaqeynaa, muslimaan u shaqeynaa, waxaan u shaqeynaa qof, maxaa la yidhahdaa, aan diin lahayn, waxaan u shaqeynaa Yuhuudda, waxaan u shaqeynaa dad oo maaragtay Hinduuga ah ama Siiga ah. Qof walboona doortay Mujtamaca waddanka wayna doorteen, waa inaan u shaqeyno, aan waxay u baahan yihiin u qabano, meelay kusoo booqano.
Mujtamaca waddanka, mujtamaca waddanka.
Aniga hadda meeshaan centerkan ka wada hadlaynaa, masaajidkan, waa noogu yimaadaan, waa nala afuraan, waa noo yimaadaan, afurkay nala cunaan. Waa bulsho isku dhex nool. Markaa rabtid inaad maamusho, ma noqon kartid qof xirxiranoo ummadda ka go'an. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynaa pointigaas, in ay tahay wax dabcan Ilaahayna qofku ku dhaliyey, at the same timena aad arkaysid wax ka fog waxay dadku arki karaan, oo ah inaad waxaan Ilaahay ugu dhawaanayso, aad ajir kaga helayso.
Aad iyo aad. Waxaan la kulmaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo mararka qaar very bright ah, oo raba inay meel fiican gaaraan, abaabul ka shaqeeya, dhalinyaro isu soo dhaweeya, laakiin mararka qaar qabjabaa ku dhaco, waa la niyad jibiyaa. Tusaale, mujtamaceen mujtamac qabiili ah. Tusaale ahaan, markaa meel fog rabto oo aad dadka isku haleynaysay ay qabiilkaaga saftaan, mararka qaar dhalinyaradii iyo ururadii aad soo shaqaysay khibrad ma ka heshay in Soomaalida mujtamac ahaan aan la isku haleyn karin markay noqoto xitaa dadka isla soo korteen?
Waa su-aal aad u fiican. Aniyahow, qabiilka waxaa ku dhaqmo ama qaato qof aanan korriino, qof korriino u dhimanta caqliyan. Ma aha korriinada jirmiga iyo jismiga oo weyninka ama dhir badan ama feero weynle ma aha. Caqliyan ayaa qofku waxaa u dhiman tahay korriino. Qof qabiil usoo noqonaya maanta Soomaali, special Soomaali dhibaatada ay ku jirto, dalka Soomaaliya dhibaatada haysto, ummadda dhibaatada haysato, qof maanta usoo noqonaya yaa igu qabiila iyo xaasidnimo iyo kanaa ka jecel iyo kanaa ka jecel, Qofkaas asaga ah ama bulshadaas ayada ah waxaa u dhiman inay maskaxiyan koraan. Ay haddana mararka qaarkood wax ficnaan lahaa dadkaas inta duurka la geeyo, banaanka oo meelaan geed xataa ku olin la dhaho noloshiina ka samaysta inta markaasay fahmi lahaayeen wada noolaashaha iyo fahamka nolosha waxay tahay. Marka waxaan leenahay ka sogo inaa Ilaahay uga barnayno inuu ka saaro dadkaas.
Adigu waa aragnimadaada Marka kalaaska aad ku dhex jirtee wax bartay oo laleeyahay tacliin ay leeyihiin ka hadlaynaa.
caqliga. Wallaahi waa cajiib, waa cajiib.
Kuma hadlayna dad baa
Dadka aniga aan la dhaqmay nihow, Ilaahay amarkiis, nabigana waa dhow sal lla slam ku dhaha arwaaxdu naftu waa israadsataa. Inta aan arkay dad qof qabiil igala hadlayo ma arkin. Inta aan dad la kulmay qof qabiil ama igu soo qaado ama aan kula kulmo ma arkin. Laba tusaalena kuu weydiinaa cajiiba waa kuu sheegaa. Raggii aan waagii aan aqoon-yahanada sameynay ee aan wadanka tagnay, aan Hargeysa dad u dirnay, aan u dirnay Boosaaso dad u dirnay, Gaalkacyo dad u dirnay, Muqdisho dad u dirnay, qabiilkooda ma oqoon, laakiin markaasaa waxay ku baraysaa qof walba xaggee deegaan ku leedahay, hooyada xaggee degantahay, adeer xagguu degan yahay, aabba xagguu degan yahay. Markaasaa igu horreysaba inaan qof dhaho war xaniyo xaggee ka timid, gobolkaas maxaa ka qaban kartaa, ee dadkan maxaa qaawan kartaa. Waxaana ka sameynay caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Waxayna ahayd 2010-kii, muddo 15 sano laga joogo. Waxaan qabanayna wixii dowlad loogu talagalay inay qabato, laakiin shacabka dowlad wixii loogu talagalay ma qaban karaan, dowladna wixii shacabka loogu talagalay ma qaban karto. Waa khibraday ka mid tahay. Dadkaas ayaga ah waxaa cajiiba 2025-tii hadda lagu jira sooma bisha lasoo dhaafay ragaan isku baranay baa hadda qabiilkooda la ii sheegay. Waxayna ku timid nin kale oo meel kale isku baranay, weliba waxaan India ayaan isku baranay, aan iskugu tagnay. Ragga Bangladesh wax ka bartuu ahaa, Soomaaliya ku laabtay, aqoon-yahanadu ka mid ahaa. India aan iskugu nimid marka oo arrimo dad aan maaragtay aan ka sheekaysanin, safar aan ku tagnay. Waxaa cajiiba marka ninka waxaa warniyo aniga qabiilkaaga in la baro maba ahayn aan ku hadda artaan la ii sheegaya nin kalaa noo sheega waa iga qoslisiiyey. Marka inkastoo qur-aanka tahay mutacaarafu, At the same time dadku markaysan markuu qabiilka ku weyn yahay waa markii aysan haysan institutions, waa markaysan haysan macnaha wax dowladnimo ah, waa markaysan haysanin meel ay u fogaadaan ay uga cararaan.
Aad iyo aad. Wax u dhaama.
Wax u dhaamo, wax u dhaamo xataa keliya maaha, way samaysan karaan wax u dhaamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ma haystaan.
Laakiin dadka Jahliga ayaa wuxuu yahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo kow alla ka fogaashada. Qof islaama oo diin leh, saaxiib, islaam iyo diin markaa leedahay, Ilaahay aad taqaano, muslim tahay, waxaa xataa u naxariisanaysaa xoolaha. Xoolaha iska dhaafa, geed xataa waa u naxariisanaysaa. Waxaa diisa geedka xataa waxaa leedahay geedkan goorma biyo ugu dambeysa lagu shubo.
Aad iyo aad.
Noolaha dhan. Laakiin qofka qabiilka ku fakarayo ama ku dhaqmayo waxay tusaysaa inuusan maaragtay qofkaas ama bulshadaas ay xataa wixii Ilaahay siiyey oo ah islaamnimada wax ugu qiimaha badan bini'aadan siiyey inaysan fahmin. Marka waxaan leenahay dadkaas Allah fahamsiiye.
Mararka qaar ma tabin kartid mararka qaar ideyadaada.
Sax.
Qof markaad tiraa waa qaldan tahay, waxa lagu leeyahay qabiilaa ula jeedaa. Qof markaad tiraa waa saxan tahay, waa taageerta, waxa lagu leeyahay qabyaalada ku taageeraysaa. Waxaan ka hadlayaa mujtamac noocaasa markaad rabto inaad ka dhex muuqato oo aad siyaasadda gasho, lugaha la isjiidaya, soo maha?
Ah, nihow.
Laguma weynayo meel lagaa qabsado.
Nihow, waa saxa waaye. Siyaasadda hadda igala hadashay waa tan Soomaaliya. Wartan Soomaalida wadan UK aan ku jiro, qabiilka iska dhaafe, qof muslima oo qof Afrikaan ah oo maxaa la yidhahdaa aan shaqo ku lahayn aan waxaan ka dhacsanay boosas dad wadankan 1000 sano ku noolaa ka badan aan la tartanay, ka hormarnay. Tan qabiilka keliya oo nalooga yaqaano waa qof muslim oo Afrikaan u dhashay asalkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Qabiil kale ma jiro meeshaan. Laakiinse dadka tusaale ahaan markaan caawinayno bulshadana Soomaalidana xaafadan waa ogtahay Kensington and Chelsea aad bay ugu yartahay, dad yaraa degan oo Soomaali ahaan markii la dhaho. Waxaa keenaya marka qabyaalada iyo dhibaatada waa wixii arrimihii Soomaaliya ka jiray. Hadda arrimaha Soomaaliyana aniga muddo ku dhawaad 12 sano aan ka shaqeeyey, Soomaalinimo, islaamnimo, Ilaahay dartiis waddankaas inaan horumarino. Waxaa ii soo baxday dalka iyo dadka inaysan diyaar u ahayn inay dhibaatada ka baxaan. Xaqiiqda taasa ah. Saasay tahana Waxaad ka hadlaysid qabyaaladda, jahliga, qofku inuu xataa maaragtay ummaddii xoolaheedii lagu tumanayo, in qofku uu u arko noloshaba inuu arko inuu u faano walaalkiis ama adeerkiis, guri yar dhisto, maxaa la yidhahdaa, meel yar wax ku sameeyo, in khiyaali basically.
Maxaa ku quusiyey?
Ama waxaan ku dhihi karaa nolol khiyaali ah.
Ayaa soo
Actually dadka Soomaaliya wadanka waa tagnay, waa ka shaqeynay, waa caawinay, nolol khiyaali ah ousan leedahay qof caadi ah uusan ku dhaqmi karin aan ka arkay. 2017-kii waay marka aan go'aan ka gaaray, madaxweynihii wadanka markaas Farmaajo qaybsaday yimid, markaasaa igu dambeysay arrimaha Soomaaliya inaan galo ama ka hadlo. Ka horna uma tegin, la taliya madaxweynahan ahaa, waa taad la socotid, uma tegin inaan ka qaato shilin. 13 biloodaan la taliya madaxweyne ahaa, hal dollarna kama qaadan. In fact Waxaa isoo martay baahidii ugu badnayd nolosheyda, because waxa aan aniga shaqaystaa cunaya. Kadibna markuu dadku fahmi karin
Marka nolol dhan oo ku dhisan, mataqaanaa, igu sawir Oo dadkii been loo sheegaayo, qofka isaga been isku sheegaayo.
khiyaali. Khiyaali. Khiyaali, nolol ku dhisan khiyaali waaye. Dadkuna markay fahmaan inay nolosha runta usoo laabtaan, kow, inay fahmaan adduunyada maxaa Ilaahay kuu abuuray; labo, inaad maxaa lagugu talagalay inaad Ilaahay caabudo, waalidkaaga u naxariisato, muslimiinta, ummadda kale u naxariisato, muslim iyo gaal, cid walbo bini'aadan raxmo rab u naxariisato. Kadib uu qofku nolosha fahmi karaa. Soomaaliya marka iyo dadka degan wadanka waxaan leenahay taas ayaa ka qaldan, iyo inay fahmaan institutionadii. Hadda waddankan institutiono badan aan ka fahnay. Muddo gaaban aan ka gaarnay boos qof Soomaaliya waddankan gaarin UK, inaan noqdo hogaamiyaha Kensington and Chelsea Labour Party, at the same time aan noqdo xaafadda councilka aad arki doontid, inaan noqdo qofka maaragtay 150,000 oo qof ee waddankan magacooda ku hadli karo, anigoo maaragtay xisbiga Labourka hogaaminaya iyo xildhibaanada dowladda gudaha aan maaragtay hogaamino. Taas kuma imaanin marka karti badan oo dadka dheer ah keliya maaha. Waxay Ilaahay ugu siiyey inuu Ilaahay ugu imtixaamayo wixii la qaban karo iyo wixii laga baran karo iyo wixii aan ummadda ugu gargaari karno. Insha Allah waa jeclahay inaan wadankii ugu gargaarno oo aan dareensiino inay hore u socdaan.
Qaasimow, waxyaabaha Mararka qaar aan aaminsanahay waxaa ka mid a qofkii kusoo bandhiga awooddiisa galbeedka, wadamadan xorriyadda ka jirto oo systemku ka jiro ayaa Soomaaliyana anfici kara. Maxaad u go'aansatay markaa Soomaaliya ka quusatay inaad nidaamka UK gasho?
Nihow, waa su-aal fiican wallaahi, waa su-aal I think qof i weydiinaysu jirin umalayn maayo. Waxaa keenay arrimaha Soomaaliya, tusaale ahaan wadankeena markaan ka shaqeynayno, ummadda caawinaynay, aniga la ima dooran, Soomaaliya ima dooran. La taliya madaxweynea noqday. Ka horna aqoon-yahano iyo ardayaan geynay, jeebkeena lacagta ka bixinayna. Waxaan la yaabaa marka dadku ma ka dhaadhicin kartid qof Soomaali. Waxaan la yaabay inaad ka dhaadhicin karin, war wadankan waa jeclaa, wadankan waa jeclahay, lacagteydii aan ku bixinaya inuu hagaago. Qof kasta inuu qof kala dhaco rabaa, waana bulshadiyaa qaldan. Bulsho toosan ee saxa madax dhib badan Ilaahay kuma imtixaamayo. Bulshadii shacabkiyaa qaldan, qofka qofka kale rabaa inuu dhaco, waa bulshadiyaa qaldan. Marka saan u dareemo waa aniga, because bulsho fiican Ilaahay qof fiican u dhiibaa. Markaan arkay inaan aniga lacag ku bixinayay oo dhaqaale ku bixinayay oo aan dalkii dadka u gargaaraynay oo aan maanta markhaati u haysto in aan dowladda Soomaaliya waagaas Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, haddana uu ka yahay markaan, in aan u qabtay barnaamij aysan lacag wadamo badan oo lacag leh oo Khaliij oo aan hadda magacooda sheegi karin waxaysan haysanin aan usoo qabtay, oo ku saabsan in laga dhiso shan qeybood wadanka oo laga caawiyo, oo dhismaha ka mid tahay. Dowladdii hore Tony Blair oo ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka UK, rag ka tirsanaa, dhaqaalaha ha noqoto, amniga ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, raggiyaa waxay noqdeen mas-uuliyiin jaamacado. Wadankaada og tahay markuu qofka kasoo baxo laba miduu noqonaa: House of Parliament, House of Lords ku galaa, aqalka sare ama aqalka odayaasha uu galaa oo xildhibaan baarlamaan waa markaas, laakiin lama doorto, waa la magacaabaa. Markuu noqdo kadib wuxuu xaq u leeyahay qofkaas inuu noqdo mas-uul jaamacad dhan, institution dhan, la yirahdo institutionka horumarinta iyo adkeysiga caalamiga ah, inuu qofku fahmo. Taasay madax ka noqdeen. Tusaale ahaan UCL, maadaama aniga aan scholarshipka aan helay wasiirre UK iga bixinayeen, waxaan Ilaahay access ii siiyey ama aan u helay fursad inaan rag wasiirre ah 2010-kii ilaa labada kun iyo maxaa la yidhahdaa 19-kii aan saaxiibo la noqdo, ayaga ilanba scholarship kaga bixinaya, inaan fahmo, baarlamanka igu qaabilaan, la sheekaysto, la fariisto, arko qaabka UK siyaasad ahaan u shaqeyso, uga faa'iideyno marka inaan dadkii Soomaaliyeed aan institutions ama siday maamul ku dhisan lahaayeen. Waxaa ii muuqata marka qofbu qofka ka dambeeyo, iska dhaaf maamul iyo wanaag inuu fahmi karo, inuu aada uga fog yahay. Marka hadda si aan arrintaas dhibaatada gaartay dadkii iyo dalkii 40 sano ku dhawaad hadda in laga gudbo, waxaan ku qasbanaaday marka Qaasim ahaan inaan wadankan aan joogo ee waxbarashada isiiyey, ee nolosha isiiyey, ee guri hadda meesha aan xaafadda aan mas-uulka ka nahay, ee degmada ee Kensington and Chelsea ee Labourka hadda markaan mas-uul uga ahay, inay kow meesha aan kasoo degay anoo guri haysan ay noqoto, inaan haddana anigoo maaragtay madax u ah meesha aan ka hadlayno. Tusaale ahaan inaan wadankan marka aan wixii ay nagu gargaareen, nagu caawiyeen, ee aqoontii Ilaahay naga siiyey in ayaga dib ugu celino.
Wixii wadan aad ugu baahnayd.
Wixii wadan uga baahan inta ka helay hadda inaan ayagu ugu shaqeyno marka. Marka dadkuna taas inay fahmaan.
Taasaa go'aansatay marka.
Taasaan go'aansaday, taasaa igu dhalisay. Tusaale ahaan inaan marka aniga wadankan u shaqeeyo keliya in la igu doortay oo sumcad iyo magac iyo wasiiradii arrimaha dibadda hadda ragga ka ah iyo wasiiradda hadda ku sheegayay Anneliese Dodds oo ka ah Secretary of State for International Development Raggaas inaan campaign isla sameyno, bulshada Soomaaliyeed ee UK aan ka dhisno inay yihiin dad aqoon leh, inay yihiin dad wadankan wax kusoo kordhiyo, inay yihiin dadka UK dadka maaragtay dhaqaale ahaan wadankan small businesses ha noqoto ee kusoo kordhiyo wadankaana ku faraxsan wadankoodii yahay, aan dareensiino marka inaan ka gadno, sababtoo ah waxaan waa mas-uuliyad annaga naga saaran. Aniga qof Soomaaliya, ana qof Muslim aan ahay, ma ka bixi karo taas, waa alxamdulilah. Sidaa darteed marka waxaan ku qasbanaa inaan UK, soo dowladda UK markaas Labourka annaga markaas mucaarada aan ahayn hadda, laakiin annaga haysana, inaan ka gadno, dareensiino inaad dad bulsho wadankan ku dhaqanto, ku nool oo horumarkana wadankan inay ka mid noqoto, sidaa darteedna u gudbiso wadamadii ay ka yimaadeen asalkoodii. Hadda saas waaye arrinta keenta inaan insha Allahu aan markii ugu dhow, markii ugu horreysay last year aan bilawnay, this yearna aan sanadkaana aan aad u weyneyn doono inaan dhisno British Somalis, oo ah qof kasta oo British ah oo Soomaali ah oo passport UK haysto ee wadankii u laabanayo ama inta joogo inuu ka shaqeeyo horumarka UK, because wadanka hadda growth, horumar dhaqaale iyo horumar caafimaad, waxbarasho, wax walbo in la kordhiyaa la rabaa. Dowladdan aan ka midnaha haddeertaan ee dadka nagu doortay inaan sidoo kale u sameyno Soomaaliya oo aan dadka Soomaaliya tegayo, anagoo la shaqeynayno wasaaradda arrimaha dibadda, wasaarada badan waddankan la shaqeynayno, inay ayaga naftigooda horumarkaas ay u gudbiyaan bulshadii aan ka nimid, maadaama aniga hadda aan Soomaaliya waxba ka qaban karin oo laga dooran. Dad baa hadda joogo oo mas-uuliyiin ah, aan rajaynaynan insha Allahu tacaala inaan xiriirkaas la sameyno una gudbino, laakiin si ah dowladnimo, ayagoo ah British citizens, ayagoona wadankan ay joogaan aan ugu gudbino. Waana waxaan sanadkii aakhirkiisa, sanadkii lasoo dhaafa aan bilaabnay. Insha Allah sanadkan 2025-tana aan rajaynayno inaan aad iyo aad u horumarino, at least aan ka caawino Soomaaliya inay institutionada iyo maamulka dowladnimo waxay tahay fahamkaas inaan kala shaqeyno haddii Alla.
Inaad ka mid noqoto marka classka siyaasadda ee aad xisbi intaasoo kun oo boqolaal sano jiray aad ka mid noqoto, xisbi weyn ah oo dad kaa waaweyn oo culus ay ku jiraan oo laftiisa la isjiijiidayo. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda marka laga hadlayo, marka xisbiga la galaa la ogaadaa hardanka meesha ka jira iyo inaan la isku ogolayn booska.
Si fiican.
Inaad ka dhex muuqato oo weliba degmada aad degan tahay haddana Labourka aad hogaamiso, see ku gaartay?
Mar kale, qofku Ilaahay asaa bixiya mas-uuliyadda, qof Ilaahay mas-uuliyad u doorta ayuu siinayaa. Annaga waxaan leeyahay UK ahaan iyo Soomaali ahaan, isma dhahayn horta inaan hogaamiye ka noqonayo. Runtaa fiican oo qofku haddaan ku dhaho waxaan usoo galay inaan hogaamiye noqdo, uma soo gelin, laakiin waxaan usoo galay in la i doorto, hogaamiyaasha xaafadda aan ka mid noqdo. Laakiin ma isdhehaynin guddoomiyaha guryeynta aad noqonaysaa. Ugu horreeyey budget inaan office ku sameeyo ama aan korjoogto ku noqdo maamulkaas, dadka mas-uuliyiinta aan u yeero miiska xafiiska, aan dhaho kaali, lacagtan intay ku bixisan, tantay ku bixisan, ku dhowaad 500 oo milyan oo pound. Kama fekereen, wax maskaxdeeda kusoo dhacna ma ahayn. Kasii gudub inaan mas-uul ka noqdo wixii oo dhan oo aan maaragtay xaafadan laga doorto boqortooyada, ayadana kuma fekereen. Laakiinse markaad marka lug la soo gasho oo aad fahamto, lagu doorto, waxaad awood u yeelanaysaa inaad systemka fahamto. Siyaasaddan Ingiriiskana waxaan aada uga jeclaa qofka saaxiibka ah ee really ku taageersan iyo qofka kale ma taqaanid, kulli waa lagu wada qoslaya, waa lagu sheekeynaa, they all smile. Ma ahan meel xanaaqa iyo gacanka hadal iyo qabiilka iyo waxaad hadda gadheedi ma jirto. Kulli waa la wada sheekeynaa. Keliya waxaa ogaanaysaa inaad wax saxa samaynaysid bish shanaad markii la gaaro in lagu doorto oo laisku yimaado. Haddana doorashadana waa doorasho qarsan.
Aad iyo
Ma ahan doorasho oo aad qofka arki karto, dhihi karto "Iga soo sawir ama iga qaad." Maaha, waa wax qarsoodi waa. Taasaa keentay iyo niyahow inaan mar kasta jeclaa inaan ummad horumarkeeda ka shaqeeyo. Iyo inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee UK degan iyo khaasatan dadka i doortay, Soomaali iskugu jiro, Muslim iskugu jiro, Carab iskugu jiro, Hindi iskugu jiro, Christian iskugu jiro, Yahuud iskugu jiro, inaan dareensiino inaan kasoo dhex bixi karno oo hogaanku aysan ahayn qolo keliya Ilaahay siiyey, qof kasta uu noqon karo hogaan kana soo dhex bixi karo, mas-uuliyaddii loo dhiibtana kasoo bixi karto. Sidaas ayaa keentay inaan maaragtay uga mid noqdo xisbigan talada waddanka hayo, aan haddana 2023-ka ilaa hadda 2025-tan ah aan sii hayo. Doorasho weynna nagu soo socoto sanadka dambe haddii Alla idmo. Noloshuna maaragtay waa journey ama waa safar. Qofka safarka intuu kula tagaa aad arkaysaa.
Ayaa arkaysaa.
Aan jeclaan lahayna inaan insha Allah bulshada Soomaaliyeed ee wadankii degan ay fahmaan nolosha, khaasatan dadka aan aadka maaragtay social media markaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed hadda social media kuwada jiro, wanaagga sameynaya, qaarkood safaro tagayo, Qaarkood gobollo booqanayo. Waxay ugu soo ridaan 2010-kii waxaan sameynayna.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigaas intay jireen inaan ogaado 2010-kii markaan caalamka daafiis iskaga nimid Soomaaliya tagnay ee aan baabuur qara wado kor fulnay habeen 9 saac habeenimo, shayaadiinta intana qabteen, xataa ma fekerin, xataa kamaysa fekerin inaan kaamirooyin waaweyn wadano.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa iska keen soo dhaafeen. Marka waxaan maraynaa Dhuusamareeb iyo Beledweyne inta udhexeyso. Marka waxaasoo dhan waxaan u sameynaynay daljeceyl iyo daljeceyl. Final waxaan ku gabagabeynaa pointigaas: marka waxaad u sameyso wanaag, Ilaahay kuga dayici maayo, xataa haddaad waxba ka helin.
Aad iyo aad.
Aakhir iyo adduunba waa imaanaysaa
Niyadaada wanaaji, horey u soco.
Soomaaliya wixii aan macnaha ay la fahmi waayeen oo aan naf iyo maal iyo waqti u gelinay muddo 15 sano ah iyo ka badan baan dhihi karo, Ilaahay wuxuu qadaray wax ka yar 7 sano, 6 sano gudahooda inaan UK aan position fiican aan ka qabano. Waxayna kutusaysaa markaad qalbi fiican iyo wanaag wax ku qabato inuu Ilaahay maaragtay meel kale kaa siinayo. Marka taas shaqeynaa.
Mararka qaar bal dhihi karaa Qaasim, quusta waxa keenaya nidaamka Soomaaliya ka jira ee aan qofka kusoo bixi karin, ee aan la ogaan karin qofka qiimihiisa, ee ay tahay qaab adduunyada aan looga dhaqmin sida qofka lagu garto. Markay noqoto xildhibaan qabatid, inaa xildhibaan noqotid oo aragtay waxa lacag baxaya, waxa laaluush baxaya, waxa reera saf loo galayo. Markaa madax noqotid, xildhibaan noqotid, qabiil saf kugu jira oo kulli shaqo kaa raba inaad wada geysid. Markaa fiirisid, marka meel lagu tartami kara, garoon lagu tartami kara maaha.
Brother, Brother, taas nidaam maaha, nidaam lama dhihi karo, nidaam kama jiro, nidaam kama jiro, brother, nidaam maaha taas. Taas fawdo waaye. Laaluush aan ku qaadanaa aan sameynaa waa fawdo. Annaga madaxda waddankan oo aragtay wasiirada inta meel iskugu wada tagno shirka hadda markaan leenahay sanadlaha ah, secretary of state ha noqoto, prime minister ha noqoto. In fact, 2 3 maalmood kadib shir weyn ayaan magaalada Warwick, Coventry ka tirsan aan iskugu tegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha kasoo qayb galaayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo qayb galaayo, dad badanaa kasoo wada qayb galaayo, iskugu tegaynaa meesha. Macnaheedu maaha dadkaas in annaga mas-uuliyaddaas waa loo dhiibtay, intii loogu talagalay ahaanayaan, wayna ka soconayaan. Hadduu ku imaan lahaa qofkaas laaluush, dadka annaga ah ee la wada shaqeeyaa dhihi lahayn kulligeen waxaan kaa rabnaa ama hebel shaqo ige, hebel shaqo ige, waxaas dhan ma jirto. Marka dadka waxaa ka qaldan waxay tahay in nidaam laisku raacsan yahay la samaysto oo ah islaamnimo base u ah iyo horumar. Taas haddii la helo, dadku horey u socon karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wixii aan ka geysan karno adduunyada khibradda aan kala kulannay inaan ka geysano, insha Allah.
Waayo Qaasim, xaggee u socotaa? Meesha aad rabto siyaasadda waddankan Britain inaad ka gaarto, inkastoo muddo dheer ay nagu qaadatay hadda marka laga hadlo, gaar ahaan inaan baarlamaanka galno. Golayaal deegaan waxaa la sheegay afartameeyo waa gaarayaan Soomaalida soo baxday, gobolada dhan ka soo baxday. Laakiin weli baarlamaanka ma gelin, wasiir ma noqonin. Maxaa naga hortaagan? Xaggee rabta adigana ka gaarto?
Niyahow, waa su-aal aada u wanaagsan. Aniga ma u hadli karo dadkii iga horreeyay. Xaqiiqda inaan councillor noqdo iska dhaaf, inaan hogaamiyo xisbi, councillorada dhan inaan u taliyo ama dadka xildhibaanada deegaanka inaan u taliyo iska dhaaf, inaan councillor noqdo keliya. Waan xasuustaa rag baan aan weydiistay talo oo Soomaali ah, magacyo in la sheega muhiim ah. Taladii sanad markaan sugay, sanadkii labaad aan doorasho galay, waa laga guuleystay. Doorasho kale haddana galay 10 bilood kadib, waa guuleystay. Markaasay ii soo hambalyeeyeen. Iska dhaaf.
Marka hore waa la
Marka waxaan ka wadaa dadkeena ahaan Ha, dadkeena ahaan ama bulsho ahaan waxaa naga qaldan waxa Soomaaliya ka qaldan.
Adis proof garee, proof yourself.
Su-aashaasna pointigaasna waa pointi u celinaya. Waxa Soomaaliya ka qaldan ayaa ka qaldan Soomaali dadka ah meel kastay caalamka joogaan. In yaroo badbaado Ilahay ka badbaadiya moogiye. Dad markaa rabtid inaad fiirisid, waxaad fiirinaysaa markaa rabtid adigina is rabtid. Hadda ayaan laha iskuma jeedid. Keliya markaa isku jeedid waa marka dadka wax kaa dhahaan iyo markaa muraayad isku aragtid. Actually, Soomaaliya maxaad ku leeyahay inaan Soomaaliya hagaagto oo aan horumarto oo maarata dad fiican noqoto. Aniga Qaasima oo Kensington oo Chelsea la iga doorto hogaamiye ka meeshan ayaa dan igu jirtaa, sababtoo ah waa muraayad dadka arkayaan. Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadeedana kama tegi karo. Dadku inay fahmaan.
Marka si kastoo u fiican tahay wadankaaga hadduu xun yahay.
Meesha asal ka timid.
Macna
Aniga hadda UK waa wadankeyga.
Aad iyo
Soomaaliya aniga hadda wax igaga jiro ma jirto, laakiin waa wadan ahaan wadankaa ku dhashay, ku barbaaray, nolol ku samaystay. Inuu hagaago danteeda ku jirto. Qof kasta oo Soomaali ah oo adduunka meeshuu raba ka joogo dantiisa ku jirto. Su-aashaas marka waxaan kugu soo celinaya inaan UK siyaasadeeda hood soo galay, meel fog inaan ka gaaro, inaan maxaa la yidhahdaa xildhibaano dowlad sameyso ka mid noqdo, inaan wasiiro haddii Ilahay ugu talagal ka mid noqono, waxaasoo dhan waa imaan karaan. Muhiimaddu taas maaha. Muhiimaddu waxay tahay in la helo horta albaab dadka ka soo galaan ay fahmaan. Waa la socotaa ciyaaraha jirooniga Premier League oo kale, iskama soo geli kartid division one, division two, division three aa jiro. Inta badan dadka xildhibaanada noqdan waxay soo maraan dowladda gudaha.
Soomaaliya waxay dhahaan dowladda hoose, dowladda hoose ma qabna annaga, dowladda gudahaan dhahnaa. Waa wadanka waxay dhahaan all politics local, maaragtay, siyaasad kasta oo laga hadlo waa gudaha, dowladda gudaha in qofku fahmo say u dhaqanto, u shaqayso, because wax walba oo wadan laga qabto waa dowladda gudaha. Tusaale ahaan Soomaaliya hadda waxaad u baahan tahay inay horumarisa, rajeynayana hadda ninka qabsaday magaalada Muqdisho kale iyo gobolada dhanba meerada ka ah ama hogaamiyaasha ka ah inay fahmaan inay xiriir dadka la samaystaan, aysan ay hore u socodsiiyaan. Qofka ma la dhihi karo qof kale wuxuu qalda shaqo ku leeyahay, inay hore u socodsiiyaan rajeynayna.
Marka adiga albaabka Albaabka rabtaa.
aan kala shaqeyno. Muhiimadda aan rabo inaan furto waxaa tahay British Somalis aan sameynay waa organization loogu talagalay qof kasta oo British oo Soomaali ah inuu maaragta ka mid noqdo oo siyaasadda waddankan ku fahmo. Tusaale ahaan marka aniga waxay igu dhacay inaysan dadka ugu dhicin, inaan lagaaga sheekeynin sida systemkan waddankan siyaasad ahaan lagu soo galo la fahmo. Aniga Ilaaha iga fududeeyay, dad badanna waa isfahnay oo waddankan hadda xisbiga dadkii aan isla soo galan qaarkood kumaba jiraan. Waxyaalo badanaa dhacay, waa qaar waa ka tageen, qaar retire ay noqdeen, qaar waa dhinteen hadday rabaan. Marka qofku inuu fahmo siyaasad ahaan wadankan siduu u degan yahay oo u degan yahay, u shaqeeyo oo waxa ka dhex jiro maanta, qofka kuu qoslaya, qofka kaasoo horjeeda, qofka kula jeeda aad fahamsan tahay. Then waxaa jirta waxa la yidhaahdo ward level, wardka kulmo ama districtga kulmo, kadibna waxaa kulmo constituency level, meesha laga soo doorto MP-ga ama member of parliament. Kadib markaas kadib aad regionka u gudbaysaa. Hadda London oo kale ahaan waa region 33 dowladada isku tegay oo dowladaha gudaha la dhaho. Dowlad kastana budgetkeeda leedahay. Tusaale ahaan hadda annaga budgetkeena sanadkii waa $800 milyan xaafadan Royal Borough of Kensington and Chelsea. Annaga $1 billion sanadkii budget ahaan la dhihi kara xaafadan Kensington and Chelsea, waana xaafadda ugu qanisan. Xaafado kale oo dhan waa naga hooseeyaan ama qaar kamid ah nala mid ah, Westminster oo kale waa nala mid. Marka waxaan ka wadaa inay fahmaan dadka siyaasadda gudaha ah, kadibna ay fahmaan siyaasadda regionka, thenna ay fahmaan siyaasadda nationalka ah. British Somalis waxa aan u dhisayna, haddaan su-aashaada usoo noqdo inaan si fiican ugu sheego, British Somalis waxaan u dhisayna waxay tahay oo u dhisna sanadka soo dhaafa, rabna inaan hore u socodsiino insha Allah tacaala. Qof kastana internetka geli karaa britishsomalis.com inuu arki karo oo fahmo siyaasadda waxay u shaqeyso. Qofku marka inaan ka caawino dadkan keliya siyaasadda maaha inaan ku jirto, dhaqaalo badan oo waddankan leeyahay. Waa waddanka lixaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, lixaad shanaad isku bedelaan France iyo UK. Waay dadkeena dad u yihiin u tabaaleysan ay dhaqaale ahaan hore u marsaneen, waa dadkeena guryaha ugu dhibaataysan yihiin. Waxaasoo dhan waa inaan fahno in dadku ahaan horumar ahaan ay ka qayb geli karaan. Labo, inay fahmaan educationka iyo waxbarashada waddankan muhiimadda ay u leedahay. Dad badanaa waxbar soo bartay oo aanan haysan shaqooyin badan, dadkaas inay fahmaan. So campaignada marka siyaasadda uu soo noqday, midda saddexaad waa in dadku ay ka qayb galaan campaign, inay fahmaan meesha sida wax looga maamulo, sida bulshada iskugu xiriiriyo, ay siyaasadda muhiimadeeda fahmaan. Kadib systemkaas isaga ah insha Allah wuxuu soo saari doonaa dad xildhibaano waddankaana, ama ana noqon doono ama kuwa kalaa noqon doono. Muhiimaddu maaha qofka noqdo, muhiimaddu waxay noqday qof Soomaali ah laakiin aan ku imaado inuu fahamsan yahay waddankan systemkiisa, muslimnimadiisa ku faraxsan, islaamnimadiisa ku faraxsan, soomaalinimadiisa ku faraxsan, kuna faraxsan qof British ah inuu yahay, British Somali inuu yahay oo fahamsan yahay waddankan siyaasahaas u shaqeyso. Albaabkaas waa furnay. Waxaan rajeynayaana insha Allah mid dad badan ee Soomaali ah ay ka qayb noqon doonaan.
Xageen rabnaa inaan ku aragna Qaasim oo kursiga ku fadhiya? Kursiyaan is leenahay 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib ugu badnaan Qaasim oo arki doonaa?
Wallaahi nihow, waa la socotaa 2022-kii doorasho aada u fogaan galay inaan xildhibaan wadankan dowladda aan u ordo dowladda UK. Aad meel fiican aan ka gaaray. Waxa ugu muhiimsanaan waxay ahayd aad aan uga istiqaarayay, saddex maraan ka istiqaarayay, Ilaahay iima kasin inaan tago, anigoo weliba waxyaala badan kusoo guuleystay. Muhiima hadda in laga hadlo, wax badan aan ku guuleystay, ana waa ogahay, Ilaahayna ogyahay, dad badanna waa ogyihiin. Laakiinse booskaas ugu dambeeya ma gaarin. Marka waxaan is leenahay muhiimaddu ma aha Waqtiga, ha, waqtiga iyo Ilaahay inuu kuu qoro.
Waqtigaa sugayna. Waqtiga.
Mararka qaarkood xildhibaan inaad noqoto Ingiriiska ama aad meel kale adduunka waxa kale ka noqoto, waxay muhiimadu tahay qofku wuxuu Ilaahay ugu talagalo ku habboon yahay inuu qabto. Marka laga yaabaa inaan Westminster fariisto, laga yaabaa inaan maarata wasiir noqdo, laakiin inaysan nolosha qofka israacin, qofka waxaasaa noqon doona ama waxaasaa nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii Ilaahay kugu talagalo noqoto inaad noqotid, anigana aan ku dadaalo. Yes, siyaasadda damac ma ka leeyahay? Absolutely, waa ku jiraa, damac waa ka leeyahay.
Weyn ku rajaynaa.
Waxaana rajeynayaa inaan wax weyn ka qabano. Insha Allah caalamkana wax weyn kusoo kordhino.
Xisbiga Labourkan ka hadlaynaa oo xisbi weyn ah waxaad la fariisanaysaa maanta. Marka laga hadlo xisbigu wuxuu ku fiican yahay dadka lasoo doorto oo dhan markii shirweynaha la isugu yimaado oo kale, wasiiradii iyo dadkii waddanka hogaaminaya, xildhibaanadii oo dhan aa wada imaanaya.
sax sax
Meeshaas oo kale markaa dadkaas aad wax la wadaagaysid oo aad dood la wadaagaysid oo aaraa iyo afkaar aad wadaagaysaan, Waa arrin weyn oo u baahan qofku xataa inuu u diyaar garoobo inuu dad noocaasa la doodi karo.
In fact, la sheekeysan karo, kala kulmi karo. 4ta bisha December intaan aan safarka aan ku sheegaya aan isku arna aan ka aana gelin, wasiirka maaliyadda waddankan, maaragtay, Chancellor of Exchequer, aan shir iskugu nimaanay oo muhiima, event ka dhaceysay, iyo xisbigeena hadda gabadha u taliso. Waa fahmi kartaa, annaga 15 sanaan, 14 sano ku dhawaad aan dowlad ahaan hogaanka ka maqanin, Labourka inaan noqono, in laga wada hadlo horumarka waxyaalaha aan kusoo qaada ayada iyo tiim kaloo ka mid ah iyo wasiiradda arrimaha horumarinta caalamiga, haddana ah wasiiradda educationka ee UK, ee aad aragtay, gabadha la yidhahdo Anneliese Dodds MP ah oo Oxford laga soo doorto, iyo kuwo kaloo badan, inaan kala hadalno systematic ahaan, system ahaan, wax caalamka, tusaale ahaan Global South wax la dhaho. Soomaaliya ka mid ah wadamada soo koraya, dhaqaalahooda horu aan maarata u marsanayn, laakiin hadda raba inay horumariyaan, in banking system laga caawiyo. Waa actually way dhacday. Waana ka wada hadalnay.
Waa problem weyn oo haysto wey.
Problemka Soomaalida haysta waa arrintaas.
Waa
Waan madax wadanka bangiyada ka tirsan ayaa igala soo xiriireen oo ka hadalnay, waana rajaynaynaa in arrintaas laga gudbo, lacagahan faraqa lagu qaadayo, maaragtay, dadku inay fahmaan in wadan jiro inay yihiin caalamka, Kenya, Ethiopia, wadamo badan adduunka kule bangiyo waaweyn, waayo ummad Soomaaliyeed UK aysan bangi ugu lahayn oo kale. Tusaale ahaan, maxaa xawaaladahan 40 sano la daba dhigay ilaa hadda? Waa fiican yihiin xawaaladaha in laga shaqeeyo, waa fiican, laakiin xawaaladihii aa u baahan lacag meel ay dhigtaan.
Aad iyo aad.
Absolutely, xawaaladii systemka ayuu shaqeynaya aa u baahan lacag bangi ay dhigtaan oo ku shaqeeyaan.
Sida muuqatana xawaaladuhu ma sii jiri karaan maanta sida loo guurayo kale.
Adduunka digital noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaalaha waxa tusaale ahaan waxaan ka wadaa, marka wasiirada aan arkayno iyo wasiirada home secretary oo kale aan kulano, wasiirada wadankan ee arrimaha gudaha ah, in policingka lagala hadlo, in knife crime oo aragtay midiyo badan la isku dilaa. Arrimahaas waxay naga caawisay inaan tableka madaxdiisa wadankan UK ugu sareyso inaan kala hadalno dhibaatada haysato wadankan UK oo dhan, khaasatan ahaana dhibaatada khaasatan bulshada Soomaaliyeed usi ah, ee ah in dalkan ay xuquuq ku leeyihiin, horumarkiisana ay ka shaqeynayaan. Waana waxaan leeyahay waa qof kasta accesskaas ma helo, marka waa privilege, Ilaahana mahad.
Marka mar walba fariintii shacabkii Britishka hawaa wadaa iyo kii Soomaalida labadaba waad wadaa.
Because waxaa ku qasban tahay qof Soomaaliya tahay, bulshadaada wixii saameynaya waa inaad ka gudbisaa. Soomaalidana wadankanay ka tirsan yihiin. British Somalis waa dad dalkan degan, ma ahan dad oo alien ama meel kale ka yimid. Wadankaana degan yihiin. Adiga British aa tahay, aniga British aan ahay, caruurteena waa British. In fact, aniga adiga wadankan kumaba dhalanin, laakiin ayaga wadankaana ku dhasheen oo homeka ugu horreeya guriga ay adduunka ay arkaan intaa u ah. Dadku inay fahmaan inaad ku faraxsanaato Soomaalinimadaada, inaad ku faraxsanaato Britishnimadaada, inaad ku faraxsanaato Islaamnimadaada iyo qofkaa tahay. Kadibna markaa isku kalsoon tahay ayaad dadka kale wax la qaybsan kartaa.
Aad iyo aad. December bilowgeeda waxaan isku aragnay Xamar. Xaaladda Xamar waa la socotaa kolleyba. Waxaan ogeyn, waan la soconnaa in aad hadda looga fakarayo dalku inay doorasho uu galo. Doodaa taagan oo aan weli si fiican looga doodin. Dowladdu mowqifay qaadatay ah dastuurkii in la gudbiyey, doorashana la gelayo. Markaan ka hadalno xaaladda Soomaaliya, adiga ka siyaasi ahaan maxaa is leedahay doorasho Soomaaliya waktigan iyo dastuur marka laga hadlo sidee loo diyaariyaa?
Niyahow, Qaasim ahaan inaan arrimaha Soomaaliya doorashadeeda hadda ka hadlo position ahaan uma lihi. Laakiin waxaan ku siinayaa tusaale UK saan wax uga sameyno. UK saan wax uga sameyno, doorashada la gelayo qof kasta wuxuu leeyahay ID, passport uu leeyahay. Qof kasta wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, meel loogu soo hagaago. Qof kasta meeshuu ka codeynaya waa naqaanaa. Waxaana aad uga dadaalnaa muddo 2 sano ah, ugu yaraan 2 sano ku dhawaada, inaan campaign sameyno, qof walba albaabka u qaraacno. Soomaaliya hadda saan rajeynaya darees loogu qaraaco, albaab loogu qaraaco dadka ma jirto. Ama xataa meel inta lagala hadlo national campaign la yirahda sameeya.
Xaafadii xataa looma zone oo xildhibaan ku leeyahay ma jirto.
Xaafadii xataa Meel jirto loogu hagaagi karo ma jirto.
Waay.
Marka qof inuu inta khiyaali aan u arkaa, qof inuu dhaho waxaasaan iska sameynayna waa iska khiyaali. Waa hadda waxaan ka hadlaynoo kale. Dadku marka inay waxay heshiis ku yihiin ay samaystaan, ay kowna bulshadii laga dhaadhiciyo, la yiraahdo canshuuraa bixisaan, canshuurtiina madaanu doorataan saan iyo saan iyo saanaa u bixinaynaa. Annaga tusaale ahaan caafimaadka, waxbarashada, maxaan ku yirahdaa, policingka, ilaa waxa ugu hooseeyo ah jidka qashinkiisa inaan ka qaadno, how many days ah jidka qashinka laga qaadaa, doorashadeena ku jirtaa. Council taxka ah qofka bixiyo waxa ku sameynayna doorashadeena ku jirtaa. Caruurta waxbarashadooda doorashadeena ku jirtaa. Marka inuu dadku fahmaan sababta doorashada loo qabanayo iyo shacabka waxay ka faa'iidayaan.
Waxa la isku dooranayo.
Waxa la isku dooranayo, ajendaha lagu dooranayo.
Iyo cidda loo baahan yahay doorto.
Qofka lama doorto keliya, qof waa hoggaan uu yahay, waxaa la doortaa dad iyo urur iyo institution wada socdo. Marka taasna waxay ku bilaaban kartaa in kow horta golaha deegaanka laga bilaabo, dowladda gudaha laga bilaabo, Soomaaliga dowladda hoose ay dhahaan, dowladda hoose laga bilaabo, dadkii la fahamsiiyo, ID card loo sameeyo, campaign loo sameeyo, xaafadda ay degan yihiin iyo meeshay degan yihiin iyo meeshay ka codeynayaan, all of that la sameeyo. Hadda ward kasta annaga ama district kasta wuxuu leeyahay saddex afar polling station. Qofku waa la fiirinaya 500 oo tilaabo, 300 oo tilaabo, 250 tilaabo, it depends meeshuu qofka degan yahay, in la ogaado qofkaas intaas inuu usoo lugan karo. Haddii usoo lugan karo soo maaha, postal buu ku codeynaya, postal vote guriga loogu soo diraa, guriga ku codeynaya, boostada ku ridaya. Marka I mean, hadda Soomaaliya in boosto ku codeyso ama ku codeyso waqti badan ay qaadanaya, waa la samayn karaa, wax weyn maaha, waqti badan ay qaadanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed inay khaasatan ahaan u fikiraan ayna fahmaan, war horta doorasho in la qabto waa number one, waa wax ugu muhiimsan. Dadku inay dadka doortaan, ay isku yimaadaan, ay ummadda hogaankooda u noqdaan, ay doortaan, waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Oona maaragtay Nabi Maxamed sal alla alay slam, khulafaa uraashidiin markay isku yimaadeen, asxaabtii raggu waaweynaayaa isdoortay, waa yimaadeen, dadkii doorteen, saasaa lagu hogaamiyey. Marka dad hay ku yimaadaan inay dadku isdoortaan ee hogaankoodana ku qanacsan yihiin waa wax wanaagsan. Qof inta yimid maanta Iska booba ma jirin.
Iska booba.
Cumar oo kale, Abubakar oo kale radiallahu canhu markii la doortay kadib Cumar la doortay, kadib Cali la doortay, kadib saasaa Cusmaan, saasay ku socotay howsha khulafaa uraashidiin, maaragtay saas ku soconaysa. Inuu dadku fahmo marka, war dadkan inaad xukunka usoo celiso maxay tahay faa'iidada ku jirta? Waxay tahay inay fahmaan meel tixraac ah. Maanta ma ii sheegi kartaa qof Soomaaliya la dhihi karo waxaasaa loo tixraacaa, qofkaasaa waxaan mas-uulka ah? Maanta ma sheegi kartaa?
Waxaasaa laga rabay, waxaasaana uu ku waaye.
Iyo sababta qofka xukunka hadduu waa looga qaadi karo, yaa doorta qofkan. Bulshada marka waqti badan u baahan tahay. Annaga hadda dowladda golaha deegaanka 2026-ka bisha lixaad, bisha shanaad waxaa leenahay dowladda wadanka ka dhacaysaa dhan, inta badan guud ahaan qaybo badan oo kamid ah London gooni usii taa ka dhacaysa. 15 biloodaa ka dhiman meetingkan hadda aan kulanka hadda ku sheegaya ugu dambeeyeen headquarterkeena ama aan xisbigan meesha loogu hayo talada, 15-ka bilood soo socda barnaamijkiisi aan ka shaqeynayna. Dadkii lasoo dooran lahaa sanadka horena waa ka shaqeyna, haddana waa noo sii diyaarsan yihiin. Marka tusaale ahaan, marka waxaa ku qasban tahay markaa rabtid inaad doorasho gashid, keliya inaadan ka fikirin logistic iyo doorashada iyo diiwaangelinta iyo codeynta iyo wixii oo dhan, inaad ka fikirta dadkii talada dalka qaban lahaa ama talada xaafaddaas qaban lahaa inay diyaarsan yihiin, in dadkii la fahamsan yahay muxuu yahay mowqifkooda. Marka waa iska imaanaya, waa qabanaya, hadhowna tixraac ma lihi, waa ummad waxay la horumar la'dahay.
Marka wax badanaa ka horeeyaad leedahay in doorasho la qabto.
Dabcan. Dabcan, laakiin doorasho in la qabto waa muhiim.
Waay, tusaale hadda wadankii doorashaa la qabtaa, wax lagu sheego doorasho dadbanaa loo bixiyey. Adduunyada waa laga doodi karaa, waxaan wax jira ma yihiin. Markaa fiirisid in maalin walba teendho la isku doorto, maxaa la yidhahdaa, qofka xildhibaanka noqonaya la yidhahdaa qabiilkaaga dad ah inta lasoo xulo 101 qof ha kuu codeeyaan, 101-gaas qof xataa lasii musuq maasuqo, laaluushna la siiyo, iyaga qaarkoodna laleeyahay xataa qabiilkii ma ahane meelaha laga soo qabsadaa. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, dowladdu hadday leedahay waxan wax aan uga gudbi karno oo keliya waa doorasho, dowlad walbana waa tirahdaa, laakiin lama qabto haddana, oo waxa caqabad ku ah mucaaradka.
Mucaarad iyo muxaafad intaba, shalay qofkii mucaarad ahaa maanta waa muxaafid, kii maanta muxaafada beri waa mucaarad. Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogta ah, laakiin dan joogta ay leedahay. Qasab qof walba oo wax fahamsan oo siyaasad ahaan ku jiro inuu fahmo in dadku doorasho inay galaan, ay dadku dadka doortaan waa number one. Wax ka dambeeyo oo la sameyn karo oo hoggaan ku hagaagi karo ma jirto, sababtoo ah qofkaas dadka doorteen waxay dhihi karaan, war annagaa ku dooran, annagaana ku dejinayno. Maanta intaan ka warqabo, dowladda Soomaaliya shacab ma soo doortaan. Dadaa isku yimid doorto dhib, dadna taas shacabkii bay dhibaato ku tahay, because ninkan shacab ma soo dooran, ama naagtan ama qofkan dumarka ama haweenka ama raggan shacab ma soo dooran. Qofku marka accountability wax la yidhahdo waxaa jirto, inuu qofka la xisaabtami karo. Maanta hogaamiye Soomaaliyeed u malayn maayo in ta la yimaada lala xisaabtami karo, sidaan social media ha noqoto, system kale ha noqoto, ma jirto, because hogaamiyaha dad kale asaa doorto, dad kale asaa la isla xisaabtamo, saas ku socotaa. Annaga tusaale ahaan UK, marka annaga UK maadaama sanad bil walba waa nala xisaabtamaa, maalin walba waa nala xisaabtamaa, sanad walba waa nala xisaabtamaa, every 4 sanana dadkaa talada usoo celinaa. Waxaan dhahnaa ama 5 sano, haye, waxaan soo qabanay haddaa ku qanacsantihiinna mar kalena doorta, haddaada ku qanacsanayna waa kaasa kuwan kala doorta. Laakiin waxaan ku dadaalnaa inaan dhihin kuwan kala doorta. Mar walba waxaan dhahnaa annagana doorta, wixii naga qaldamo waa naga qaldameen, wixii kalena waa hagaajinaynaa. Marka waxaan leeyahay in doorasho la aado, Dadku waxay u tahay bilaaw aad iyo aad iyo aad u fiican, laakiin bilaawgaas isaga ah waa in la isla fahmo siduu u dhacaayo iyo qaabka u dhacaayo iyo dalka, dadka iyo danta horumarkooda in laga shaqeynayo. Haddaan saas la sameynin, waxay noqonaysaa, maxaa la yirahdaa, dad maaragtay gooniya wax loogu sameeyo ama ummad gooniya. Again, marka kalena ma ku dhihi kara arrimaha Soomaaliya inaan ka hadli karo. Shaqsiyan ahaan igama dooran. Maarata Soomaaliyan ahay, yes, Muslim ahay. Saa sheegtay, wadanka waa tegay, waxaan u tegay wadanka dana private ah, uma tegin siyaasi siyaasi. Insha Allah rajeynayaa inaan as a siyaasi British ah aan u tegi doono oo aanan kala shaqeyn doono horumarka. Doorashada hadda ka hadashaa ka mid ah, inaan horumarka kala shaqeyno, inaan doorashada kala shaqeyno, inaan dadka fahamsiino xuquuqda shacabka leeyahay iyo xuquuqda ay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, siyaasiyiinta ama dadka hogaanka la doorto iyo ayaga xuquuqda lagu leeyahay. Intaba qofka mas-uuliyad wuu qaban karaa, wuuna ka tegi karaa. Legacy maxaa ka tagtay ayaa qofka lagu ogaan doonaa. Taasaana insha Allah rajeynaya dadku inay fahmaan.
Waxaan ku gabagabeynaynaa Soomaaliya. Markaad fiiriso wadankii, dhagaxumo weyna haysata oo sumcad ahaan wadankeenna waxaa loo arkaa wadan burcadbadeed, argagixiso, dhibaato badan ay ka jirto. Burburkii dalka ilaa maantana dowlad kastoo dhalata waxaa dib loo soo celinayaa sumcaddii wadanka. Wadamada waaweyn ee veto power kale, gaar ahaan hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo markaan ka hadlayna, xitaa waxaad moodaa level gaara in Soomaalida lagu dhejiyey oo, maxaa la yidhahdaa, qofkii Soomaaliga ahaa markuu meel kasta maraya adduunkii inuu Soomaaliya ku dhashay, baasboor kastoo wato inuu Soomaaliya ku dhashaa ceeb ku ah, oo laga yaabo marka qaar in dhinac loo leexiyo. Ma isleedahay, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah asalkoodu ee Britishka ah, inaad ka shaqayn kartaan in lenseska Ingiriisku ku fiiriyo Soomaaliya, inkastoo Ingiriis iyo Maraykanba ay aad u caawiyaan Soomaaliya, in haddana Soomaalida cunaqabatayna saaran, gaar ahaan aad u moodo wadamadaas waaweyn inay ilgaar isaga eegayaan Soomaaliya, oo hadda waataad ka hadlaysa in bangiyo la sameeyo, in dadkii dib nolol loogu abuuro, waxaasoo dhan, ma isleedahay mararka qaar Soomaalida ilgaaraha lagu egaa?
Niyahow, Soomaalida il gaara ee aydan ayada isku eegin laguma eego. Rabitaanka iyo horumarkana waa inuu bulsho ka yimaado. Haddiisan bulshada aysan rabitaanka ayada ka imaan, horumarka ayada ka imaan, aysan maaragtay arkaynin waxa ay hiigsanayso 50-ka sano soo socdo, 100-ka sano soo socdo, ayada ayay dhibaato ku tahay. Haddii aan usoo laabto British Somali politician ah, waan rabnaa siyaasadda Ingiriiska hadda ka mid tahay in dalal badan, waana waad aragtay wasiir waa kusoo diray wasiiradda horumarinta caalamiga ah in ay kala hadlaysa hadda wadamada dhaqaalahooda soo korayo sidii ay xiriir cusub UK kula yeelan lahaayeen. Xiriirkaasoo kale waa rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay la yeelato. Laakiin waxaa xanuun badan dad ahaan inaysan fahamsaneen. Waxaana ka hadlayaa madaxda ugu sareysa waddanka, ama aysan diyaar u ahayn ama dadka la shaqeeya aysan fahmi karin. Waa isku daynay inaan horumarkaas oo kale kala shaqeyno, laakiin sadly dadku maaragtay weli kuma baraarugin.
Markii Ingiriiskii iyo Maraykanka ay sanad walba soo saaraan warbixin ay leeyihiin dadka Britishka digniinaan u diraynaa Soomaaliya jooga ama meelahaas qaar ma tigi kartaan, wixii la dhisayo dhan haddana ka kac soo maaha? Soo wadankii dhaawac sumcadeed kuma aha?
Su-aashaas su-aal haddaan uga jawaabo, maxay tahay dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ee la doorto arrintaas waxay ka qabteen? Waa ka xumahay, kama jawaabi karo shaqo dadkoodii, shaqo dadkii loogu talagalay aysan qabanin inaan maaragtay as a British citizen ahaan ii weydiiso ama siyaasi ahaan. Taas waxay mas-uuliyaddaas iska leh dadka waddanka madaxda ka ah ee la doortay. Hadday rabaan inaan lagala shaqeeyo horumarkaas iyo arrimahaas, qaarkood waan anagaa la xiriirna u sameynay inaan u sameyno, maysan qaadan mana fahmin. Marka qofna kuma dhigi kartid walaalow spoon feeding aan kugu sameynaa.
Inkastoo siyaasadda Soomaaliya aadan matelin, haddana qof Soomaaliya taa waxaad dhihi kartaa waddanka Soomaaliya maxaa loo xagal daacinaya waxyaabahan qaar, maaragtay, in madaxda aad ku dhihi karto mararka qaar.
Waa ku dhihi karnaa walaalow, waana u sameynay ballamo, madaxdiyaana qaadan. Intaas ka badan ma ku caddayn karo.
Waay.
Waa u sameynay.
Ay keenayso in mar walba la yidhaahdo dalkii lama tigi karo.
Madaxdii ayaan u gudbinay wadan UK ahaan waxay ka horumarkooda kala shaqeeyaan. Madaxdii waqtigaas joogta Soomaaliyeed ama hadda joogtaba aanan qaadanin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay imaan doonaan dad wax fahmi karo, ummadda Soomaaliyeed horumarna gaarsiin karo. Kuwan hadda joogana, madaxda hadda joogtana ay fahmaan ay mas-uuliyadda keliya ma ahan dadka gudaha isku heeseysteen, siyaasad ahaan ay u qaybiyaan waqtigooda. 60% dhibaatada hadda taagan xalli, 40%na la imaawo vision ama aragti fog ee ummad iyo dal lagu badbaadin karo. Saan kuu sheegay hadalkayga hadaayta ku jirtay, Soomaaliya waa muraayad. Qof kastoo siyaasi ah, ama Soomaali siyaasi noqo ama British siyaasi noqo, Ama Maraykan siyaasi noqo, hadda gabadhan hadda Ilhaan oo kale ood ogtahay, wax walbo Donald Trump markuu ka hadlaya Soomaaliya soo qaatay oo dhibaato ka sheegaya, ku caynaya.
caynaya, darteeda Wadankaaga, ha.
Dadka marka waa saad anaga hadda inta tagno Soomaaliya ma dhihi karno hana la doorta, ha ka shaqeyno. Dadkana dadaana doortay, bulsho British doortay, ayagaan u shaqeynanaa, waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah maalinta Soomaaliya tegayay aynoo la i dooranin oo la taliyo madaxweyne ah, naf iyo maal iyo waqti aan gelinay, dadku maysa fahmeen qiimaha aniga aan leeyahay ama qiimaha qofka Soomaaliga aan leeyahay. Adigana waa ogtahay qiimaha dadku ma fahamsano. Laakiin maalintii British lagaa dhex doorto oo aad madaxda ugu sarreysa waddankan aad la shaqaysid, dadku fikir kale ku fahmaya. Macnaheedu waxay tahay qofkii asagaana isku kalsooneen, ayagiyaana isku kalsooneen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arko madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdaba inay ka fakaraan danaha dalka ay mas'uulka ka yihiin iyo shacabkooda, sababtoo ah ayaga hadday horumaraan, annaga xataa horumaray noo tahay. Inaan caawino, kala shaqeyno hadda arrimaha dowladda gudaha ah, insha Allahu tacaala rajeynaya inaan kala shaqeyno gobollo badan oo dalka ah. Waa rabnaa anagoo siyaasadda dalka Ingiriiska soo marinsiinayno, ma aha wax anaga toos aan ula shaqeynayno dowladda, waa toos ula shaqeynaa, laakiin ma aha dowlad British ahaan, maadaama dowladdan hadda oo Keir Starmer madaxda ka yahay ay rabaan caalamka inay horumar iyo growth iyo investment iyo dhaqaale ahaan ay horumariyaan. Waxaan rajeynayaa horumarkaas iyo growthkaas iyo dhaqaale ahaan iyo prosperityga in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ayagana meel ka heli doonaan, laakiin waxay ka go'an tahay shacabka iyo dowladdooda inay ka timaado.
Dad badan oo Soomaali ah oo British ahaa dib ugu noqonaya wadankii oo caruurtooda xataa geysanaya oo dalkii degaya. Saad sheegtayna waxaad ka shaqaynaysaa sidii dowladdan iyo dadka Soomaalida ah asalkoodu ay dalkii u caawin lahaayeen oo ay ugu xirmi lahaayeen dowladooda Britishka, iyadoo dalkii Soomaaliyeed gacan loo fidinayo. See dadkaas loo siin karaa xuquuqda ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya, maadaama ilmo ku dhalanayaan xataa gudaha Soomaaliya aad ka warqabto, ilmihii inay heli karaan sharciyada u baahnaayeen oo deg dega?
Dabcan qof kastoo British hooyadiis iyo aabihiis British yihiin ama aabihii British yahay, waxay helayaa xuquuqda waddanka ugu dhashay. Dabcan qof kasta meesha rabta ku dhalo, ama Soomaaliya ku dhalo ama adduunka meesha ugu dambeysa ku dhalo, haddii aad sharciga la kulanto oo aad leedahay waxyaalay u baahantao dhan, degdeg ayaad ku helaysaa dhalashadaada Britishka. Cunugaas inuu automatically British noqonayo meeshuu caalam ku dhasho, laakiin in loo fududeeyo inuu maaragtay barnaamijkii ay si ku fududaan lahayd. Oo dabcan waxaa soo maraysaa Foreign Officeka ama Home Officeka, cadeemihii aabihii, hooyadii, wixii oo dhan la caddeeyo, waa wax iska normal ah. Midda kale oo aad i weydiisay ku saabsan dadka British Somaliska ah dalkii tegay ama business ka furtay, ganacsi ka furtay ama dowladdii ka mid noqday, in lala shaqeeyo la maaragtay oo horumarkooda iyo sidii ay ayagoo British Somalis ah horumar u gaarsiin lahayn Soomaaliya, waa waxa aan u sameynay British Somalis Organization, waa waxaan dowladdan uga tirsannahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa bisha 10aad sanadkan, haddii Alla idmo, inaan shir ku saabsan British Somalis ah aan ku qaban doono waddankan, ee wasiirada waddankan ugu sarsareeya ay kasoo qayb geli doonaan. Hadda ka horna saan videoga ka aragtay ay ka qayb galeen, ay British Somalis aad u ammaaneen dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan, iyo ha noqoto dhaqaatiir, ha noqoto maxaa la engineer, ha noqoto small businesses, inay ka qayb qaateen. Taasna rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed UK, khaasatan British Somaliska Soomaaliya ka shaqeeyo, inay waddankan aan mar kale ku casuna yimaadaan waddankoodii ah, madaxda waddankan nagala fariistaan, aan ka shaqeyno institutions iyo sidii horumar bulsho ay ku gaari lahayd, annagoona ka faa'iidaysanayna fursadda hadda ah dowladdan Prime Ministerka Keir Starmer oo hogaaminayo, oo ah dhaqaale ahaan la hormariyo, caafimaad ahaan la hormariyo, prosperity, barwaaqa sooran, adduunkana isbedelkii kala dhexeyn jira Britain inuu wax ka bedelmo. 14 sano waddankan waxaa u talinaya Conservative-ka, dhibaato badan dhaqaale u geysteen, wax badan ay sameeyeen. In hadda caalamka isbedel lagu sameeyo oo Britain ay noqon doonto dal dadkaasoo dhan mar kale xiriir la yeesho. Rajaynaynaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan British Somalis ee mas'uuliyiin dalka ka qabtana, aan wada shaqayn dhex mari doonto, waana la xiriirana insha Allahu tacaala.
Dowladda UK waxaad sheegtay inay rajo weyn ka qabto Soomaaliya, shidaalkeeda, khayraadkeeda. Hadda Soomaaliya ay soo kobcayso, dhulbeereed weyn ay leedahay Soomaaliya. Hadda waad arkaysaa shidaalkii la soo saaraya laleeyahay. Ingiriisku waatuu ka baxay Midowga Yurub si uu u helo mataqaanaa xorriyadiisii, saameyntii caalamka ku lahaa. Ma is leedahay marka waqtigan Soomaaliya iyo Britain waxbay ka wada shaqayn karaan?
Dabcan, xaqiiqdii safaarad aan wadan aan saaxiib nahay safiirkiisa aan ku wada kulanno shir iyo wasiirka tamarta waddankan, Secretary of Energy Security, Ed Miliband, ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid tahay natural gaska, ay ka mid tahay horumarka noocaasa. Rajeynayana insha Allahu tacaala kulanka dambe aan la qaadan doono inaan maaragtay wadamada soo koraya, Soomaaliya ka mid tahay, sida energyga ama siyaasad ahaan iyo policy ahaan.
Loo dejiyo, because wax kasta adduunyada waxaa u xanuun badan in Ilaahay inta khayraad ku siiyo, khayraadkana aadan ka faa'iidaysan ama dad yar gacantooda galo. Taas waa wax aad iyo aad u dhib badan, u dhibaato badan, waana wax lagu tilmaamay curse ama dhibaato badan u keeni karo. Marka shidaal ahaan iyo gaas ahaan iyo maaragtay natural resourcega oo weliba hadda adduunyada og tahay oil and gaska aad looma, inkastoo shaqadii socoto, dadku ay aad ugu baahan yihiin oil and gas, haddana aad maaragtay environmental ahaan waxaa laga jecel yahay gaaska, natural gaska laga jecel yahay. Taasna in insha Allahu siyaasad ahaan la helo. Dowladdan Britainna aan madaxdeeda saan ku sheegay, aan secretary wasiirka ugu sarreeya aan kala kulmay arrimo kala iskugu nimid, laakiin waxay ka mid ahayd discussionka aan la qaadanay inaan ku dadaali doono in Britain ay gacan ka geysato sidii horumar Soomaaliya ay horumar ugu gaari lahayd qaybtaas tamarta iyo energyga, siyaasad ahaanna ummadii loogu soo celin lahaa dhaqaalihii wadankooda laga helay, bulshadan horumar ugu gaari lahayd. Faqri laguma jiri karo, brother. Faqrigu waa dhib badan yahay. Haddaad faqri ku hayo, caafimaad ma lihid, waxbarasho ma lihid, dhaqaale ahaan ma lihid, wadooyinka ma lihid, amni ma lihid, cadaalad ma lihid, because cadaaladdii xataa waxay noqonaysaa wax la kala gato.
Aad iyo aad.
Marka waa arrin aan rajeynayna insha Allah inaan kala shaqeyno, laakiin waxaas oo dhan waxay imaan kartaa markii ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan UK degan ee British Somalis ay fahmaan inay ka mid noqdaan. Waxaan leeyahay qof kastoo dhageysanayo barnaamijkan britishsomalis.com inuu inta galo, ka qayb galo oo member ka noqdo, si aan ugu sameyno ummadda UK degan ee Soomaalida ah, British Somalis, ay fahmaan horumarka UK inuu yahay horumarkooda, si xataa markaas horumarkaas caalamka intiisa kale u gaarsiino, Soomaaliya inay ka mid tahay.
La taliya madaxweyne Soomaaliya aad noqotay, hadda councillor aad tahay lasoo doorto oo dowladda siyaasadda waddankan xisbiga Labourka ka mid a. Soomaaliya khayraadkay leedahay waxaa kala ka mid a baddii iyo berigii oo hadda diyaar ah in kalluun lasoo qaado ama qudaar lasoo guro. Oo ogtahay babayga, xabadka babayga 6 pound, 5 pound uu ka joogaa ugu yaraan London.
Sax.
In Ingiriisku aan abuurno jawi ay quality controlka Soomaaliya intay nagala shaqeeyaan, khudaar lasoo dhoofin karo, kalluun lasoo dhoofin karo, oo billions of dollar Ingiriisku uga baxdo keliya khudaar iyo marka laga hadlo kalluun. Fursaddaas ma samayn karnaa?
Ah, saa la socota, Norway waa wadan deris aan lanahay, North Seaga oo marka Scotland ay ku dhogan yihiin, xuduud la leeyihiin badda. Fish badan ama malaay badan ka yimaado. Britain waa wadan hadda dhaqaale ahaan u diyaarsan inay adduunkan wax la qabsato. Laakiin waxaa muhiim ah oo dadku fahmaan in Britain ahaan aysan wasaaradda ganacsiga leeyihiin, dad badanaa loo magacaabo hadda inay envoys ka noqdaan Britain. Insha Allahu tacaala madaxdooda qaabilsan arrimahaas markaan la kulmo waa ka weydiin doonaa waxyaalo badan oo ku saabsan dhaqaalaha wadamada soo koraya oo kale. Waana hadda videoga aan kula share gareeyay ama informationka aan kula share gareeyay ee ku saabsaneed investment iyo horumarinta iyo dhaqaalaha, sida caalamka Britain hadda weji kale, maadaama Europe aan ka baxnay, European Union oo hadda gooni uga taagannahay, aan horumarkeeda uga qayb qaadan lahayn. Waana wax fiican inay dadku fahmaan ganacsi iyo horumar iyo dhaqaale wadan kasta ayaa faa'iido ugu jirta. Dowladana hadda Britain oo Keir Starmer hogaaminayo waxay u tahay growth, waxay u tahay number one, number two and number three. Sidaa darteed waa laakiin waa wax muhiim ah in la helo in qudaarta wadankeena la keeno kale, Soomaaliya la keeno, inta la keeno dadku shaqaystaan oo fahmaan beerihii, dadka shaqooyin badan ay heli lahaayeen. Malaayga oo kale uma baahna xataa inuu Soomaaliya gudaha u galo. Badda ka soo qabso ama shirkadaha heshiis kula gal ee badda ka soo qabo badda Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed ama policyga ahaan la dejiyo, heshiis kula gal, shirkad ahaan inta ha u keento, laakiin waxaa kasoo qabatay badda Soomaaliya, waxaad u sharciyeysay ummad Soomaaliyeed inay wuxuu yahay. Sidaas haddii la helo, waxaasna waxay ku imaan karaan, walaalow ayaanu dowladnimo, dowlad muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma malayn kartid.
Dowladnimada lafteeda laga shaqeeyo.
Dowladnimada in laga shaqeeyo.
lagala shaqeeyo.
Dowladnimada in laga shaqeeyo.
Oo dowladda Ingiriisku markay gaar ahaan timaado inay khayraadka wadanka maal gashato oo ay nagala shaqeyso oo argagixisada lala dagaalamo, meesha laga saaro, meesha interest Ingiriisku leeyahay la soo geliyo.
Dabcan, waana waxaan insha Allahu tacaala aan ka shaqeynayno. British Somalis aan ku sheegaya ee wadankan wax ku bartay, ka dhaqan galay, hadda mas-uuliyiin sarsare ayay hadda wadan ka noqdeen, dad badan oo kamid ah oo British Somalis ah. Inaan la shaqeyno dadkaas oo aanan maaragtay insha Allahu dib ugu soo casino, ay yimaadaan, arkaan, institution ahaan kala shaqeeyaan. Laakiin waxaa muhiim ah oo mar kasta mar kasta aan ku celiyaa muhiimadda ay u leedahay dadku inay fahmaan shacabka waxay qabtaan waa wax shacab loogu talagalay, horumar ha noqoto, wuxda kale noqoto, laakiin dowlad waxay u tahay number one, two and three ilaa iyo million intaa dhexdeed. Dadku waa inay helaan dowlad wanaagsan oo sharci leh oo kala dambeyn leh oo institution leh. Shaqadaas ayaa waxay awoodi karaan inay dadka u fududeyso dowlado kale inay la xiriiraan. Shacab hadda waxa ka hadalnay, shacab wax ma qaban karo, dowladaa qabato. Siyaasadda ganacsiga adduunka ama free trade wax la dhaho lagu kala geli karo, dowlad ayaa dowlad la gasho.
Ganacsatadana waxaan ku leeyahay marka, ganacsatada Soomaaliya degan ee joogto ee ka howlgalo, ku dadaala sidii aad dowlad fiican ku dhisan lahaydeen.
Marka Soomaalidu waa dadaalayaan, maamul goboleeday samaysanayaan, qabiilla isku abaabulayaan, laakiin ma xalinaysa mushkiladda.
Waxaasoo dhan waa ka kaca.
Waa in dowladdu la helaa.
Dowlad weyn oo Soomaali ah oo dadku fahamsan yihiin oo dadku isku raacaan waa in la helo. Maamul goboleed dowladda Britain heshiis lama geli karo. Maamul goboleed waddan kale heshiis lama geli karo. Yes, waa laga yaabaa dad loo soo diro oo inay kala shaqaystaan waxyaala ama security ama amni, laakiin dowlad ayaa dowlad samayso, dowladdaana muhiimka ah.
Aad umahadsan tahay. Qaasim Maxamed Cali Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah, daawadayaal, oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Labourka ee wadanka UK. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo, Qaasim, aad umahadsan tahay. Waqti fiican haysataa.
Mahadsanid, my brother. Adaa mudan, waa mudan. Masha Allah.
Noolow, noolow, noolow.
Thank you, brother. Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.